Siyaasiyiinta hanka Soomaaliya kale oo weli gadaal isu haya, dalku halkaasu aaday. Dadka ha lagu kalsoonaado, dadkana waxa laga doonto. Meel ka sokaysa cid wax ka helaysaa ma jirto. Waa la guuray, intaan la guurin yaa lagaa guurin siyaasiyo haddaad dadka wax ka doonaysa. Waxa soo baxaya oo dadka hor imaanaya oo muddo yar ka bacdi xisbiyada siyaasadda noqonaya waa xubnaha maanta halkaa fadhiya oo aaminay inay muxuu ahaa aaminay in dalku halkaa aado. Himiladaas iyo higsigaas quruxda badan oo dalkeennu baahida u qabo, dalkeenna inaan gaarsiinaa waa muhiim. Dowladdan maanta jidha waxaa u faa'iida hadday xil iyo xukunba weydo inay dalka halkaa gaarsiiso oo u jahayso ayaa sharaf iyo karaamo u ah. Marka dee ninka halkaa dalka u dhigayna abaalkiisa inuu helo ummadda xaq buu ugu leeyahy. Marka haddii xukun aan la helinna waa credit sharfan iyo qofka Soomaaliga ah waxa uu ku seexan karo oo muxuu ahaa masaalixa wey. Guddoomiye Mungaab waa lasoo magacaabay, shaksiyaad baa soo magacaabay, tirsan madaxweyne halkaa wasaaradda la soo jeediyey. Hadda waa maqlaysaan, idinku codka idinka doonanay, idinku idin baryayey inuu idin shukaansado oo cod idinka doonto, isagana sharaf bay u taho, intaa waa kasii weynaanaya, idinkana sharaf bay idiin tahayoo idinkaa doortay. Berrina waa la xisaabtamaysaan oo nimaydaan dooratee ula xisaabtamaysaan. Hadda waa adagta, laakiin nimaad doorateen xisaab baa gelinaysaan, isaguna intaasuu kasii badnaanaya magaalada qurxin iyo hagaajin iyo haddii Ilaahay idankeeda leey dadkii baa kuu jeedu noqonaya. Marka jahadaasaynu aadnay. Runtii sida ra-iisul wasaare Khadar uu sheegay, waa soo marnay xarumaha, waa soo marnay weerhawsyada, waa soo marnay tiimamka, waa soo marnay yididiilo iyo ficnaan baa na gashay. Awalna waa ka warqabnay, wax qurux badan baa socda, wax qurux badan baa socda. Waxaan ku kalsoona in halkaas aynu aadnay aynu xaqiijinayno. Runtiina shaqo tiro badan, tiro badan baa la qabtay. Miyaa laga abaalka dhici karaa oo qof iyo laba hor istaagi karaan halka milyan oo Banaadir iska diiwaangelisay? Maya, ma dhici kadho, ma dhici kadho. Cid beenin kadhaa ma jidho. Jahada ay aadeen baa la aadaya. Qofkii dabagelayaa waa isaga, qofkii dhexda ka gelayaana waa isaga, qofkii hore ka soconaya waa isaga. Tareenkaas waa dhaqaaqa, cidba meeshay ka qabsato wey. Kii dabada ka qabsanaya, kii iska fadhiyaya hadda ma aqaan, waaga dambe uu dib dambe inuu meel waa ka geli karaa beelata, laakiin kale hadda waa socda, kale waa socda. Marka runtii intii shaqada qabatana waa bogaadinayaa. Annagana ka dowlad ahaan, afkii dowladdan oo maanta ku hadlaya, nagu kalsoonaada, farafarayn la-aan, waxba farafarayn mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore, guddoomiyaashii hore baarlamaanka, ku-xigeenadooda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenka, dhammaan ururada siyaasadda ee diiwaan gashan oo 61 gaarahaya, bulshada kala duwan, bulshada rayidka, commissionariska, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, howlwadeennada, dhammaan wariyaasha, waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, gadaal waxaa moodaa xoogaa inay kuwaaya tahay maanta. Marka maanta waa maalin aada u weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ayna ilaawi doonin. 56 sano kadib maanta waxaa meeshaan lagu soo bandhigay muddo 5 bilood ah oo ay socotay diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, inta qof oo iska diiwaangelisa. Waxaad aragteen in la isdiiwaangeliyey dad gaaraya 923,000.
220. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Waxaa mahaddaas Ilaahay ka soko iska leh guud ahaan dowladda Soomaaliyeed oo run ahaantii qeyb weyn ka qaadatay, hadday noqon lahayd dhaqaalihii ku baxay oo aanan ka helin meel kale oo ayagu ay bixiyeen, amnigii oo dhammaan ay sugeen ciidamadii bilayska iyo nabad sugiddii oo shaqo fiican ka qabtay, iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadooda oo run ahaantii qabta shaqaa inaba caadi ahay. Si gaar ah loogu sabciyo. Salaan kadib, walaalayaal, waxaa la socotaan bisha Novembar ee soo socota ay tahay 30-keeda magaalada Muqdisho waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa bays u ah ururadan siyaasadda oo run ahaantii haddaynan ayaga ahaan lahayn maanta meesha aan joogno ma joognayn. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dhabar adeega shaqada badan ay geliyeen, juhdiga badan ay geliyeen, dareenkooda ay muujiyeen iyo waxa ay qabteen oo aan u arko inay tahay wax in lagu ammaano istaahilaan. Waa ku mahadsantihiin 100%. Waxaan rabaa inaan riboodkii meeshaan lagu soo jeediyey aan rabaa inaan wax yar kor istaago. Saa la socotaan, waxaa aragteen in dad ay jiraan laba mar isdiiwaan geliyey oo riboodka ku aragteen percentage dadka isdiiwaan geliyey. Haddaan wax yar idin tuso, saa la socotaan, systemka isaga ahi waa dadkii la qabtay ayagoo laba mar isdiiwaan geliyey. Systemku wuxuu qabtay laba intaas number ah. Daa macnihiisu waxa waaye dadkaasu ma ahan dadka heli doona kaararka codbixinta oo la daabici doono insha Allahu tacaala. Marka that one clarification aan raba inaa ogaataan waaye waa midda koowaad. Midda kale, walaalayaal, saa la socotaan, waxaa bilaabata ololihii doorashada. Ololaha doorashadu markuu bilowdo waxaa qasab ah inaa heshaan access. Waxaan farahayaa kana codsanahayaa gobolka Banaadir inay fududeeyaan, waaba fududayseen aad sii fududaysaan ururadu inay si xor ah uga shaqeeyaan. Waxaa furan hay-adaha dowladda sida National TV-ga, Radio Muqdisho oo ayaguna idin furan 100%. Waxaan meeshaan rabaa inaan uga faa'iidaysto gobollada dalka, especially stateka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyiga Bari. Waxaa ka socota diiwaangelin. Madaxdooda waxaan ka dalbanahayaa kana codsanaynaa inay fududeeyaan in madaxda siyaasiyiinta ururada hogaamiya oo raba inay xafiisyadooda furtaan ama xafiisyadooda furan ka shaqeeyaan in loo fududeeyo. Annaga guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka haddaan nahay, waa layn cas, ma la jari karo. Dalka Soomaaliya ma aadi karo, waddan demoqraatiga ma noqon karo inaan haddaanan loo furin ururadu inay si xor ah u kaambeyn gareeyaan. Haddaan la samaynin sida ka socota gobolkan Banaadir oo kale, waxaa moodaa in ayna ahayn doorasho saxa. Annaga doorashaa madax ka nahay, ma aqbalayno mana yeelayno. Warar baana soo gaaray meelaha qaarkood accesska inuu ciriiri yahay. Weli ma aynaan helin report sax, laakiin report sax haddaan helo arrinka iyadaa waa line cas, mana aqbalayno insha Allahu tacaala. Tallaabada ugu habboonna waan ka qaadayna sida ugu habboon. Walaalayaal, annaga guddiga doorashada haddaan albaabkan waa furan yahay. Qalabka iyaguna waxaa la socotaan inuu yahay qalab transparency oo cad oo hadda xataa laftigeeda audit ku socdo weyn oo company weyn ah oo ururada qaar ka mida ay dalbadeen in lagu sameeyo oo ururka reportkaasna uu noo soo bixi doono mar dhow insha Allahu tacaala. Annagu diyaar waxaan u nahay any concern la qabo inaanu qofkii qaba aanu address garayno siyaasiyiinta dalkana aan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Mar kale waxaan u mahadinahayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, waa u hambalyaynahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guushaan aan gaarnay maanta oo maalin taariikhi ah. Waxaan rabnaa in bisha Novembar lasoo baxo gobolka Banaadir doorashadeeda in loo soo dareero, dadku inay dareenkooda muujiyaan, shucuurtooda muujiyaan. Waxaan rabnaa in golayaal deegaan oo dadku leeyahay in bisha December 1-deeda shacbiga Soomaaliyeed inuu waagu ugu bariyo inay leeyihiin madax ayagu ay leeyihiin oo degmooyin gobolka Banaadir maamul insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.